Marka soo kaco subaxii, daaqadda way buuxaan ciyaalka xaafadda, gabdhaha ku filan nadaafadda. Waa inoo iyo caawa xafladda aroosadda. Hadday kaxeystaan malxiisadda, weligay ma gelin kiniisad.
Asxaabta, raalli ahaada, videoga hore iga go-ay. Fadlan ina kaa yara Idrisle, haddaba Idrisle waad garanaysaa, aniga muuqaalka usii share gareeya. Hadalkii horaan kusii taagnaay. Markaa waxaan ku yiri waxaan rabaa inaan muuqaalkaa duubo, ina wariyaanahay. Kadibna wuxuu sameeyey, "Waan ku garanayaa," buu yidhi, fiidiyoyadeedii muuqaaladeydii baan u diray, "Waan ku garanayaa si fiican," buu yidhi, "laakiin aniga maxaad iga wareysanaysaa?" Imuu jawaabin. Kadibna telefoonkiisaba block buu saaray. Laakiin waxaan kuu sheegay inaad qof jaahil aad tahay, qofka bini aadankana waxaa laguma sameeyo. Waan xasuustaa markii ugu horeyseed soo shaacbaxayseed kusoo shaacbaxday islaantii yarada, maxayd magaceedii, hooyo maama Malyon, aad sad u caayi jirtay. Ma wanaagsana runtii markaad caan aad noqoto. Qofka badowgaana waxaa lagu gartaa markuu caan noqdo inuu dadka ama uu iska weyneysiiyo ama waxaan uhayn ismoodo. Idrisle waxaa tahay iska yar huno, aniguna kuma baahni, laakiin aad ixtiraamto un bay ahayd. Xataa fariin kala la ii sheego.
Wax cuna maa dibiraa, dadka maa been u daraa, cawa cashada ma digiraa, hooyo maa ku jiraa, maya saxab, ana waa fikiraa, raab culusaa rida, ragga libintooda waa loo qira, hadalkana soo xira. Ninka keenay guul waa mas-uul. Soomaali waxay ii taageen suul, sidaa darteed waxaan la mid ahay luul marse indha kuul, wariyaha uul, jikada gal ii soo kari fuul, mase waxaad wax ku fahantaa ul sidii shafe ha isdhihin, ninkan waa lafe sharafe, qofteeda carafe, adi hadday ku aragto way ku sanife, inaan ku bireeya maa igu kalife, waryaa lafe qolofe, xabadka ballaaran maa ku siray shafeey, xabadka ballaaran maa ku siray shafeey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadlan videoga sii share gareeya. Waxaad usii share gareysaan qofkay ku socoto waa Idrisle. Idrisle inankan yara, Idrisle youtuberka ah. Runtiina kaayar markii uu Hargeysa yimiday ayaa waxaa dhacday telefoonkiisaan raadiyay, sida Facebook ka aragtaan. Waan soo helay, waan la xidhiidhay, wuu i gartay, waan isku sheegay qofkaan ahay, inaan gabadh saxufiyad ahay oo reer Somaliland. Kadib way gartay, waa Xamdo buu igu yidhi, "Waxaan rabaa inaan kula kulmo," baan ku yidhi, "arrin muhiimaan kaala hadlayay." Kadib wuxuu sameyn garanaysaa oo "Maxaad igala kulmaysaa?" buu yidhi, "Maxaad igu falaysaa, igala kulmaysaa, Idris la yare?" Kadib waxaan ku yidhi, "Sorry," baan ku yidhi, "raalaho," baan ku yidhi, "waxaan kula kulmayaa," baan ku yidhi, "saxufiyada baan aho, arrimaha saxaafadda inaan kaa wareystaan doonayaa," baan ku yidhi. Siduu isku xayeysiiyaa dad arki lahaydeenna kaa yar wad yaabi lahayd. Ujeedadiisana ma garanay, ima soo jawaabin. Laakiin badow caan baxay baa tahay, badownimaduna ma fiicna qofku markuu
Noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg degaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Anna wararkii ugu dambeeyey oo isku rarana ayaan kaa dabageynaya. Sidaad halkaa ku aragto waa war degdega. Mulki oo ah gabadh reer Hargeysa ah oo suxufiyada ayaa sheegtay waxa weye inuu Dirisle Cabdi ka diiday. Muxuu ka diiday Dirisle Cabdi inantaa waxa weeye Mulki ee baraha bulshada caanka ka ah, ee weliba muuqaalada yaab kale kusoo gudbisa barta baraha bulshada ee Mulki Media? Gabadhan oo lagu magacaabo Mulki oo ah suxufiyada reer Hargeysa oo weliba maalmihii u dambeeyey, haddayn si kale u eegno maanta iyo shalay toole, muuqaale kasoo duubaysay waxa weeye dabaaldega xuska ciidamada Jabuuti oo maanta la qabanayay. Gabadhan ayaa sheegtay inay Dirisle Cabdi khadka taleefanka kala hadashay oo ay sheegtay inay waraysi ka qaado. Micnaha waraysigan ayaan la garanay siduu ahaa, balse waxay rabtay inay waraysato oo ay muuqaalada ay soo gelisana waxa weeye ugu kala kacaan baraheeda Mulki Media. Inantii Mulki ahayd markuu Dirisle Cabdi ku yidhi, "Inaadeer, ma raba inaan kula kulmo," micnaha kolley waa iska dareemaysaa siday wax u dhaceen. Oo adiga arkaya inantii Mulki oo afka furatay oo Dirisle Cabdi waxa weye soqsoq ku noqotay. Mulki oo waraysi laga diiday soqsoq kugu noqotay sida Dirisle Cabdi oo kale. Inantii Mulki iyo Dirisle Cabdi waraysiga dhex maray baa sidan oo kale ahaa. Waxay ku tiri, "Walaalow, waxaan kaa doonayaa inaan waraysi kaa qaado oo aan ku waraysto maadaama oo aan saxafiyadahay." Kolley mayn horta haddayn soo eegno Dirisle Cabdi wariyayaal waraysanaya maynu aragnay. Laga yaabaa maruu Hargeysa yimi muuqaalu berihiisa bulshada ku soo baahiyey inuu weriye ka mida wariyayaasha Hargeysa wareysanaya, balse ma xasuusta weriyahu ahaa.
Balse maynaan arag dad kale oo waraysanaya. Waynu aragnay dad fara badan oo baraha bulshada caanka ah oo waxa weeye tiifiye waaweyn oo dalka ka dhisan ay waraysanayaan, balse Dirisle oo caan ka ah baraha bulshada cidina may waraysan. Mulki baa isiri waraysa oo Mulkina wixii ka raacay looma kala hadhin. Dee wataa inantii Mulki afka furatay ee Dirisle Cabdi ku dhegtay ee xanshe iyo xaba ku noqotay. Kolley waxa weeye sida warku dhacay sidaasuu ahaa, war saxana wey. Hadaad halkaa ku aragto waxa weeye waa Cabdisamed oo ka baxay waxa weeye oo ay ku dhacday marka hore dhacdo xanuun badan. Ilaahay godka ha u nuuray walaalkeen, maanta ayaa lagu duugay dalkaasi Turkiweynaha. Haddaba sideebay Cabdisamed waxa weye dhacdadana ugu dhacday? Cabdisamed wuxuu ahaa wiil yar oo dhalinyaro ah oo baran jiray iskuullada ugu waaweyn ee waxa weeye magaalada waxa weeye Baran. Walaalkeen ayaa waxa weeye waxbarasho ka helay dalkaas, isagoo weliba shaamcad dalkaas ka baranaya Turkiga. Waxa ku dhacday dhacdo aada u xanuun badan walaalkeen. Waxaa la sheegay inuu walaalkeen hal mar waxa weeye dhulka ku dhacay oo uu suuxay. Markii lasoo qaaday ee dhakhtarrada la keenana waxaa la ogaaday inay bura madaxa kaga taalo. Dhacdadan ayaa dhacday 3 maalin ka hor, balse walaalkan Cabdisamed ayaa waxa weye koomadii ka soo noqon waayey. Qalin yaroo lagu sameeyey ayuu koomadii ka soo noqon waayey, sidaana waxa weye wuugu geeriyooday. Shalay ayaa dalkaas lagu duugay. Ilaahay godka ha u nuuro ayaan leenahay walaalkeen. Maanta wuu inaga hooseeyaa, shalayna wuu inala shoogay. Duco ayuu kaaga baahan yahay. Wuxuu ahaa arday yar oo ay dadka Soomaaliyeed oo dhan baraha bulshada ku baahiyeen oo weliba ay aada uga naxeen, iyagoo sheegay in waxa weeye uu ahaa nin wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo waxa weeye dadka meelaha masaakiinaha ahna wixii Ilaahay ugu dhiibo ku caawin jiray, dadkiisana aada u sheclaa. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye Ayaan Muumin oo waxa weeye la waayey. Ayaan Muumin ayaan la garanay meelay ku maqan tahay. Walaashan Ayaan Muumin, haddii aad aragto meelay kaga sugan tahay, waxa weeyaan Ilaahay adigana ha ku barakeeya, u soo ducee. Hooyadeed ayaa raadinaysa Ayaan Muumin oo aan lahayn toddobaad gudihii meelay ku maqan tahay. Gabadhan ayaa lagu waayey magaalada Muqdisho. Waxaa loo malaynayaa inay afduub ku maqan tahay. Haddii aan si kale u eegno, gabdho badan oo reer Muqdisho ah ayaa la waayey beryo dhexdaasa, balse gabdhahan ayaa beryihii dambe laga helay inay guursadeen dadka wuxuushta ah. Adiguba waa iska dareemi karta. Ayaan lama hayo meelay hadda ku sugan tahay. Waxaa lagu leeyahay u soo ducee walaashan Ayaan. Sidaad halkaa ku aragta waxa weye qareenka u doodaya waxa weeye Caare. Caare qareenka u doodaya ayaa muuqaalu baraha bulshada ku baahiyey sheegay in waxa weeye Gabiley maxkamad lasoo saari doono Caare, oo waxa weeye dabada laga soo riixayo oo la leeyahay waa in si dhaqsa ah Caare maxkamad loo soo taaga. Sida uu sheegayo waxa weeye qareenka u doodaya Caare ayaa sheegay in aan wax dembi ah lagu haysan Caare oo Caare khalad loo xiday. Balse Caare waxa uu baahiyey ma og tahay? Caare horta waxa uu maalmihii la xidhayey baraha bulshada ku soo baahiyey muuqaal cabasho ahaa oo uu leeyahay waxaan doonayaa inay dadka reer Somaliland ee reer abtiyaashay ay iskay garab taagaan. Wuxuu idhi haddii maanta waan xidhanahay ee waxaan idinka codsanaya inaan lay dhiibin xukuumadda Jabuuti. Haddaba Caare waxaa sida aynu ognahay maalmaha inagu soo food kale lasoo taagi doonaa maxkamad ku taalla magaalada Gabiley. Qareenka u doodaya ayaa isagu sheegay inaan wax dembi ah lagu haysan. Sidoo kale maxkamadda iyo garsoorayaasha iyo dadka soo eedeeyey ayaa iyagu ku haysta muuqaalada uu baraha bulshada ku baahiyey, isagoo aynu ognahay inuu madaxweynaha Jabuuti ku sheegay markuu xashka tago uu dhagaxa tuuro inuu ku yidhaahdo waarma inagii tuugga ahaa, micnaha shin wax noocaasa, iyo muuqaalo qosol ahaa oo shees shees ahaanoo kale ahaa uu Ismaaciil Cumar Geelle ka sameeyey. Caare ayaa haddaba hadda ku xidhan xabsiga Gabiley oo waxa weeye maalmaha inagu soo food kale maxkamaddu go'aankii ugu dambeysay ay ka gaari doonto. Sida halkaa ku aragto waxa weeyaan showga Sharma Boy, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Showga Sharma Boy ee adduunka qabsan doona ee la sugu la'yahay. Sharma Boy oo haddaba aan kula hadlayo dalweynaha Maraykanka ku sugan, fanaaneen caan ahoo Soomaaliyeed ayaa ugu hambaliyeeyey inuu yahay fanaanka waxa weeye maanta aan lagaga daba dhufan. Wararka ayaa kaleen falaqayn doonaa, waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto waa inantii waxa weeye Mulki ahayd, ama haddayn si kale u eegno waa gabadh reer Hargeysa oo saxafiyada, oo weliba saxafiyad caan ka ah baraha bulshada ah, oo haddayn weliba kusii soconno shalay ilaa maanta dabaaldegyo dalka Jabuuti ciidankoodu ay ugu dabaaldegayeen muuqaalo toosa kasoo tabinaysay. Gabadhan oo weriye ah ayaa iyadu si khaasa isugu weriye ah.
Iyadoo weliba muuqaalada ay soo gelisa barta Mulki TV iyo weliba waxa weeyaan warbaahinteeda. Gabadhan oo suxufiyad ah oo ah gabadh reer Hargeysa ah ayaa waxa weeyaan Dirisle khadka ka wacday. Waxay ku tiri, "Walaalow, waxaan doonayaa inaan waxa weye waraysi kaa qaado." Oo micnaha waraysigu siduu u dhacayey ma odhan karno sidaasuu ahaa, waayo war uma hayno, balse warbixinta dhex martay ayaa sidaa ahayd inay rabtay gabadhan oo ah gabadh reer Hargeysa ah inay Dirisle waxa weeyaan waraysi ka qaadato. Kolley waxaa baraha bulshada lagu soo baahiyey dad yaw siyaabo kala duwan uga hadlay, balse xaqiiqdu waxa weeyaan gabadhan Mulki iyo Dirisle kulankooda wuxuu ahaa inay waraysi ka qaado oo ay baraheeda Mulki Media ay ku soo baahiso, si Dirisle iyada caan uga sii yahay ay dad fara badanna ugu soo biiraan iyo waraysiganoo noqdo waraysi caan ka noqda baraha bulshada. Balse Dirisle ayaa ka diiday uu yidhi, "Walaal, taa ma samayn karo." Haddaba Mulki oo la rabay inay halkaa hawsha ku xidho ayaa iyadoo cadhaysan muuqaal iska soo duubtay oo tiri, "Dirisle gaadhsiiya." Muuqaal ay soo duubtay ay leedahay waxa weeyaan, ma dadkaad ka duwan tahay la waraysto? Micnaha inantu waxay leedahay, miyuu iyeesay Dirisle? Muxuu ii yeeri waayey? Dadka qaar baa xor weeye, ikhtiyaar buu leeyahay oo waxa weeyaan isagaa xor u ah inuu waraysiga yeeraya in kale. Waa gabadh lagu magacaabo Ayaan oo aan lahayn meelay ku dambeysay. Ayaan ayaa waxa weeye loo malaynayaa in waxa weeye afduub ay ku maqan tahay. Gabdho badan oo reer Muqdisho ah la waayey oo aynu baraha bulshada xataa ka daaracanay in waxa weeye si toosa ay dad u afduubeen. Haddayn si kale u eegno, gabadh baraha bulshada maalmo dhexdaasa lagu soo baahiyey waxay ahayd in gabadhan reerkii ay gabadha raggii afduubay gabadhu ay reerkoodii soo wacaan oo ay ku yidhaahdaan, "Waxaan doonaynaa inaad noo meheriso gabadhii." Oo yaa loo meherin? Waxay sheegteen haddii ay meherin horta gabadhi sidaasay ku maqan tahay, gabadhii sidaasay ku maqan tahay. Waa muuqaal xataa aan ka sameeyey baan u malaynayaa gabadhaas. Marka reerkan waxa weye gabadhoodan ayaan lama garanayo siday ku maqan tahay. Gabdhaha faraha badan ee ilaa kontomiyada gaadhaya dhowr sanood u kala dhexeeyeen ayaa ka soo hadlay deegaanada wuxuushtu ay ku nool yihiin inay caruura ku dhaleen oo ay waxa weye dadkaas gacanta u galeen. Runtii waa murugo inay tan ka dhacdo dhulka Soomaalida, iyadoo waxa weeyaan dad tiro yaroo wuxuusha ay sidaa ku sameeyeen. Waxaan kuleeya ka mid ah Xaqsoor TV uguna kaalay halkan wararkii ugu dambeeyey.